Wararka naga soo gaarayo magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Cabdirashiid Janan oo weerar ku soo qaaday magaalada iyo ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis fara badan oo ay ku qabteen dagaalku intii uu socday. Sidoo kale waxaa ciidanka dowladda u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Balad Xaawo kadib dagaal soconayay ku dhowaad 10 saacadood, kaasi oo magaalada ku dhex maray ciidamada Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan oo soo gaaray guryo iyo goobo ganacsi. Dad aad u fara badan oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay, qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa ku geeriyooday dagaalka maanta, waxaana ka mid ahaa hooyo shan carruura oo ay dhashay ay ku geeriyoodeen hoobiyo dhinaca Kenya ka soo dhacay. Dhakhaatiirta, maamulka gobolka iyo degmada ayaa ku howlan aruurinta iyo xaqiijinta khasaaraha dagaalkan ka dhashay. Guddoomiyaha gobolka Gedo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, saraakiisha ciidamada dowladda oo goob fagaaraha ku soo bandhigay maxaabiis tiro ahaan gaarayo 150 askari oo lagu qabtay dagaalka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku fashilantay duulaan ay ku soo qaaday magaalada Balad Xaawo iyadoo kaashanayso dad Soomaali ah. Dhinaca kale waxay guula ka sheegteen dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Ka xumahay saaka inaad ku waabariisataan xabad, laakiin waxaan idiin sheegahayaa wixii Ilaahay qoro waa dhacayaan, daway ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay iyo kuwa Soomaaliyeed oo la soo qaldayba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego noloshannada Soomaalinimo, dawladnimadannada, gobolkannaga, degmada aanan ku sugannahay, war arrinteeda ma dhexdhexaad baan ka noqon karnaa? Kama noqon karno, dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa soo afjarankii Banyooley iyo fikirkii ay wadatay Kenya, soo afjarankeedii wey maanta insha Allah. Kuwa harayna waa u yeeraynaa, hadday diidaanna meeshay joogaan baa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaad sida geesinimada iyo kartida lahood u dhaqateen oo dalkiinna u difaacdeen oo ciidamada qalabka sida u garab istaagteen oo dawladda Soomaaliya u garab istaagteen inaan idinkaga mahadceliyo, waana wax lagu yaqaanay aabbiyaashiin iyo awowayaashiin.
Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarahayeen muddo fara badan dawladda Kenya oo intaa aan ka cabanaynay. Soomayna ogeyn? Meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Soo muddo 10 bilood ka badan ma ahayn? Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen kulli waxaa weeye gacantaa ku haynaa. Kulli waxaa weeye ciidamada qalabka sidaa gacanta ku hayo. Waxaan haynaa tiro ka badan 250 iyo hubkoodii. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu sida taliyaha ciidanka uu sheegay inaan daweyno. Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyna kii darsadaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tirada meydadkana insha Allah waa xaqiijin doonnaa, laakiin khasaare wuu jiraa oo dhimasho ah. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyday guul. Dawladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa falka xun ee guracan ee maalin walbo oo ay ku wiiqayso dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Jubbaland ee la daba taaganta. Waxaa Ilaahay hortii lidin leeyahay ciidamada jooga Mandheera oo maalinna Baanyooley la geynhayo, maalinna la geynhayo meesha la yidhaha Qalaaliyow. Waxaa lagu leeyahay waa Jubbaland. War Jubbaland ma Qalaaliyowba ciidan lagu qarinhayo Qalaaliyow iyo Baanyooley ma Jubbaland ba? War ma Jubbaland ba ciidanka? War Jubbaland annaga way. Jubbaland waa Beled Xaawo, Jubbaland waa Garbaharey, Jubbaland waa Bu'aale, Jubbaland waa Kismaayo. Jubbaland maaha halkaa Kenya waay. Waa ciidamo ay soo tababarahayaan oo maleeshiyaada oo lagu wiiqaayo shacabka gobolka Gedo, shacabka Jubbaland iyo dawladda Soomaaliyaba lagula dagaalamayo wey. Waa ku cambaaraynaynaa dawladda Kenya. Dawladda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waa u digaynaa tallaabooyinka guracan ee foosha xun oo maalin walba fashilka ku dambeeyo. Dawladda Kenya waxaan u sheegaynaa inay ka fiirsato arrinta ayadaa. Arrinta ayadaa ka fiirsada, ka fiirso. Waa fal guracan, waa fal fool xun.
Waa fal aan laba dawladood ka dhaxaynin wey. Ninka saaka hadlahayay oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa nin aan xogogaal ahayn. Beled Xaawo saaka soo argadi ma halkaan saaka idaacadda ma dhegaysateen? Beled Xaawo annagaa haysanna, sida uu sheegay taliya. Waa beentii wey, been wey, been.
Soomaaliya waxaan aad ugu mahad celinayaa shacbiga deggan deegaankan oo aad loo garab istaagay markii ay nagu soo duuleen dadkii la soo qalday oo iyaguna dad Soomaaliyeed ah oo kuwa aan ka naxayn ay soo gacan geliyeen, kuwa aan ka naxayn oo aan nafsadooda rabin ayaa noo soo diray. Waxay noqdeen dad dhintay iyo kuwa nolol aan ku qabannay intaba. Kuwii aan nolosha ku qabannay waa haynaa, waa xanaanaynaynaa, waa dad Soomaali ah, kama maaranno. Inaan qalbigooda iyo noloshii laga qalday aan ku soo celinno yaan danaynaynaa. Beled Xaawo waatana. Haddii Maxamuud Sayid uu yidhi saaka anaa haysta, hadda anaa haystay, ogaada.
Dagaalkan ayaa sababay khasaare fara badan, waxaana dad badan ay ku geeriyoodeen madaafiic ay isweydaarsanayaan dhinacyadii dagaalamay iyo kuwo kale oo ka soo dhacayay dhinaca xadka dowladda Kenya. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka naga soo gaarayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Cabdirashiid Janan oo weerar ku soo qaaday magaalada iyo ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis fara badan oo ay ku qabteen dagaalku intii uu socday. Sidoo kale waxaa ciidanka dowladda u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Beled Xaawo kadib dagaal soconayay ku dhowaad 10 saacadood, kaasi oo magaalada ku dhex maray ciidamada Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan oo soo gaaray guryo iyo goobo ganacsi. Dad aad u fara badan oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay, qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa ku geeriyooday dagaalka maanta, waxaana ka mid ahaa hooyo shan carruura oo ay dhashay ay ku geeriyoodeen hoobiyo dhinaca Kenya ka soo dhacay. Dhakhaatiirta, maamulka gobolka iyo degmada ayaa ku howlan aruurinta iyo xaqiijinta khasaaraha dagaalkan ka dhashay. Guddoomiyaha gobolka Gedo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, saraakiisha ciidamada dowladda oo goob fagaaraha ku soo bandhigay maxaabiis tiro ahaan gaarayo 150 askari oo lagu qabtay dagaalka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku fashilantay duulaan ay ku soo qaaday magaalada Beled Xaawo iyadoo kaashanayso dad Soomaali ah. Dhinaca kale waxay guula ka sheegteen dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ka xumahay saaka inaad ku waabariisataan xabad, laakiin waxaan idiin sheegahayaa wixii Ilaahay qoro waa dhacayaan, daway ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay iyo kuwa Soomaaliyeed oo la soo qaldayba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego noloshannada Soomaalinimo, dawladnimadannada, gobolkannaga, degmada aanan ku sugannahay, war arrinteeda ma dhexdhexaad baan ka noqon karnaa? Kama noqon karno, dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa soo afjarankii Banyooley iyo fikirkii ay wadatay Kenya, soo afjarankeedu wey maanta, insha Allah. Kuwa harayna waa u yeeraynaa, hadday diidaanna meeshay joogaan baa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaad sida geesinimada iyo kartida lahood u dhaqateen oo dalkiinna u difaacdeen oo ciidamada qalabka sida u garab istaagteen oo dawladda Soomaaliya u garab istaagteen inaan idinkaga mahadceliyo, waana wax lagu yaqaanay aabbiyaashiin iyo awowayaashiin.
Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarahayeen muddo fara badan dawladda Kenya oo intaa aan ka cabanaynay. Soomaydna ogayn meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Soo muddo 10 bilood ka badan ma ahayn? Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen kulli waxaa weeye gacantaa ku haynaa. Kulli waxaa weeye ciidamada qalabka sidaa gacanta ku hayo. Waxaan haynaa tiro ka badan 250 iyo hubkoodii. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu, sida taliyaha ciidanka uu sheegay, inaan daweyno.
Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyna kii darsadaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tirada meydadkana insha Allah waa xaqiijin doonnaa, laakiin khasaare wuu jiraa oo dhimasho ah. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyday guul. Dowladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa falka xun ee guracan ee maalin walbo oo ay ku wiiqayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee la daba taaganta. Waxaa Ilaahay hortii lidin leeyahay ciidamada jooga Mandheera oo maalinna Baanyooley la geynhayo, maalinna la geynhayo meesha la yidhaha Qalaaliyow, waxaa lagu leeyahay waa Jubbaland. War Jubbaland ma Qalaaliyowba ciidan lagu qarinhayo Qalaaliyow iyo Baanyooley? Ma Jubbaland ba? War ma Jubbaland ba ciidanka? War Jubbaland annaga way. Jubbaland waa Beled Xaawo, Jubbaland waa Garbaharey, Jubbaland waa Bu'aale, Jubbaland waa Kismaayo. Jubbaland maaha halkaa Kenya waay. Waa ciidamo ay soo tababarahayaan oo maleeshiyaada oo lagu wiiqaayo shacabka gobolka Gedo, shacabka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba lagula dagaalamayo wey. Waa ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waa u digaynaa tallaabooyinka guracan ee foosha xun oo maalin walba fashilka ku dambeeyo. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inay ka fiirsato arrinta ayadaa. Arrinta ayadaa ka fiirsada, ka fiirso. Waa fal guracan, waa fal fool xun, waa fal aan laba dowladood ka dhexaynin wey. Ninka saaka hadlahayay oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa nin aan xogogaal ahayn. Beled Xaawo saaka soo argadi ma halkaan saaka idaacaddi ma dhegaysateen? Beled Xaawo annagaa haysanna sida uu sheegay taliya. Waa beentii wey, been wey, been.
Soomaaliya waxaan aad ugu mahad celinayaa shacbiga deggan deegaankan oo aad loo garab istaagay markii ay nagu soo duuleen dadkii la soo qalday oo iyaguna dad Soomaaliyeed ah oo kuwa aan ka naxayn ay soo gacan geliyeen, kuwa aan ka naxayn oo aan nafsadooda rabin ayaa noo soo diray. Waxay noqdeen dad dhintay iyo kuwa nolol aan ku qabannay intaba. Kuwii aan nolosha ku qabannay waa haynaa, waa xanaanaynaynaa, waa dad Soomaali ah, kama maaranno. Inaan qalbigooda iyo noloshii laga qalday aan ku soo celinno yaan danaynaynaa. Beled Xaawo waa tana. Haddii Maxamuud Sayid uu yidhi saaka anaa haysta, hadda anaa haystay, ogaada.
Dagaalkan ayaa sababay khasaare fara badan, waxaana dad badan ay ku geeriyoodeen madaafiic ay isweydaarsanayaan dhinacyadii dagaalamay iyo kuwo kale oo ka soo dhacayay dhinaca xadka dowladda Kenya. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.